Gabaygan waxaa la yidhaahaa Sahayda Liibaanta. Waa gabay salaadeedkii labaad ee aan ugu talagalay inaan dadka kala hadlo salaadda, faa'iidooyinka ay salaadu aadamaha u leedahay iyo muslimiinta u leedahay. Ilaahay baa inoo sheegay oo axaadiista nebigay ku caddahay oo culimmada ay naga dhergisay, balse taydu waa ka baraarujin uun. Gabaygani salaada ayuu khaas u yahay oo si waafiya uga hadlaya, waxaana la yidhahaa Sahayda Liibaanta. Wuxuu soo baxay 29-kii bishii koowaad 2021-ka. Rag badan oo saaxiibadaya ayaan ku soo halqabsaday. Aan ku halqabsaday, raggaan ku halqabsaday waa dad aan cibaado ku ogahay iyo dad ehelu salaadeed ah. Ay sababtu tahay ninkaan tukan dee haddaan ku halqabsado malaha halkaa way yar adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed rag ehelu salaad oo aan saaxiibanahay oo fara badan ayaan ku halqabsaday. Wuxuu gabayga ku bilaabmay: sidii sagal hadday aadanow curato suugaantu, sargooyada khabiirbaad ku tahay laga sugaalaay. Cabdilaahi Sawraca midhaha wuu sifayn qodobe, Rooblaa suuraddeediiyo yaqaan sadarka toolmoone. Daahir baanu seegayn haddii loo subkaa gabe, taxaa sararta waaweyn Xuseen baa u tulay saabe. Sabow Maxamed Xaajiye rag baa saafi araraay. Siciid Muuse Nuux Soomar iyo sawjiraday gaadho Sandheeriya hadday ina rabsho sugayay loo geeyo. Xasan iyo Sacuud iyo waxaa tabin Saleebaane. Suugaantu wa hubo intay mudan salaantahay, waa halkay ku socotiyo inay qaran ku sooriyaane. Sidig baan u low saarayaa Samatar rahaane dhabi. Biraadda suugaanta iyo sawirka hawraartu sabab bay murtidu leedahoo lagu sargooyaay. Saldhig bay ka duushaa, waxbaa lagu sifeeyaaye. Marbaa subag hillaaciyo baruur sixin la moodaaye. Ay saxal dawaysaa sabaan habiga saarayde, mana sun iyo boog bay sidaa sahayda noolaaye. Seef laba aflaysiyo sidii soodhka lagu sheegi, saydhkaad adigu doontay mididu wax u saraysahay. Waa farriin salaadeed Cabdow siinkan maansadu. Sallim iyo dhigaal bay rabtaa wel sibraaraleh. Sitaacyada hagoogtale rag baa loo subkoo hele. Midhahaan sanuunadi ku jirin lagu sariigoowi. Sooryo nolosha deeqdiya xalaan soobir gowracay, ha saruurad gooyeen kolkay iliga saaraane. Sidig baan u low saarayaa Samatar haane dhib. Allihii sarreeyee khalqiga sugay abuurkooda, karaamuu ku saacuday ilaa saare aadmige. Sabaan iyo dadkiisii haddaan qoom u kala socno, ummadaha sabciin baynu nahay soo jireenka ah. Innagoo sarraynoo u mudan sabiyo khayraad, xumaha suulintiisa iyo wanaag sare uqaadkiisa ayaa sawraceennow sumada lagu sifeeyaa. Sayidkii Ilaahay khalqiga ugu sarraysiiyey, sabaankii rasuulkaynu nimi aakhir sabankii. Sayidkii Ilaahay khalqiga ugu sarraysiiyey, sabankii rasuulkaynu nimi aakhir sabankii. Sadbursiyo deeq iyo nasiib weeye saayide, saadadii adduunkaynu nahay duul la saacday. Ku salliya maluugta iyo Allaha waaxidee sare, ku salliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Oo intaa salabta shayddaanka u soo kaca salaadaha rabbigiina hasiseegina. Saqda dhexe dadkii oo sardhada seexday gogashiis, safarkii Jibriil waday kolkuu galay socdaalkiis, bureeqii la saariyo kolkuu kiciyey saaxiibka, halkii ugu sarraysiiyo kolkuu tegey samaawaad, salaad buu Ilaahay ku faray inaan samaynay. Sagootiga adduunyada kolkuu kaga socdaalay, sawdkii ugu dambeeyuu ahaa jira salaadaha. Waa inaan sidiiqnaa warkuu siday rumaynaa. Digriga iyo sujuudda iyo wardiga sadada iimaanku waa salaad la ogo xilliga sugan la dhowraay. Waa sahayda liibaanta iyo sad iyo gaashaan. Saacadahay maluugta isbedeli sidata diiwaanka, hasibqina luniinkiiyo inaad siibataa darane. Ku salliya rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Oo intaas salabti shayddaanka u soo kaca salaadaha rabbigiina haysiseegina. Shaydaan waa sagsaag iyo licin sababa noolaay. Sida loo saxraabuu yaqaan saaqidku uu hele. Sikin buu ku dowdabinayaa sawrif iyo beene, sawir iyo sarcaad iyo wuxuu daawiyaa salow. Keenada intuu sidho rag buu sayma mariyaa. Sabanku Iblays iyo la baxay soobir iyo kaafir, sujuud buu Alliya kaga kufriyey amarkii saaraaye. Kibir iyo santaag iyo xaqdaa naarsalka dhigay. Sidoo kale nin noolow haddaad adigu suuraaf sadarrada Qur-aanka iyo siduu wariyey aayaadku, saqaraad ku gelaysaa cadaab lagu siniinaayo. Sadaqaadka, soomka iyo sakada, caalamka kii suuban, faralka iyo sunnaha nebiga iyo samaha diinteen, salaadaa muftaax looga dhigay inaad samaatahay. Digriga iyo sujuudda iyo wardiga sadada iimaanka waa salaad la ogo xilliga sugan la dhowraayo. Waa sahayda liibaanta iyo sad iyo gaashaan. Saacadahay malugta isbedeli sidata diiwaanka, hasibqina luniinka iyo inaad siibataa darane. Ku salliya rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Oo intaad salabti shaydaanka u soo kaca salaadaha rabbigiina haysiseegina. Safar baynu joognaa, adduun socoti weeyaan. Sidiiqoo dhawaaqiyo dhegtoo samacday eedaanka, naftu sigagar weeyaa xaqaysa hashanaysaa. Sahwiyo elduufkiiyo wahsigu wuu ku sababaay. Waa sidii silsiladoo wakhtigu saayiraad ma leh. Cadaaddaa sawaashiyo dharaar siqaysa weeyaan. Sikinkii ku dhaafaaba waa saacad kaa maqane.
Seefta mawdku waa gaadmo uu ku sitaa malage, siidhiguu afuufaa mar buu kula sariirtaa, subaxuu ku qaban doono iyo moojisay noqone. Sakaraatulmowdka iyo kolkay siqaysa ruuxdaad surka iyo xaglaha sare kolkaysar u higloonayso, khaatumada waxaa lagu saxaa ruux salaasaxa. Su'aalihii qabriga oo saddexan baa ku sii xigay. Salaadoo hagaagtaa ku filan inaad saxeexdaa. Digriga iyo sujuuddiiyo wardiga sadada iimaanka waa salaad la oogo, xilliga sugan la dhowraay. Waa sahayda liibaanta iyo sadiyo gaashaan. Saacadahay malugta isbedeli sidata diiwaanka, hasibqina luninkiyo inaad siibataa darane. Ku salliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo intaad salabti shaydaanka u soo kaca salaadaha rabbigiin haysiseegina. Suurtoo la afuufiyo dhawaaq uunku wada sooxo, saacadaha xisaabta ee qabriga la iska soo saaro, qalbikii saliim iyo acmaal suuban lagu foosi. Waa sumadda ruuxii aflaxay saacadaha adage. Waa saawrac gaar oo khalqiga lagaga soocay, sifaa lagu jannoobay u tahay sababta koowaad. Jid siraad kolkaa surinka madow socoto guudkiisa, salaadaha lamaan ee sirtale subax iyo leylkooda, siraadnuu dhammaysuu ilaahsin midkii guday, sahaluu ku dhaafaa ninkii sahayda qaataay. Inta siniqsanaysa iyo darbaa siiban jararaay. Salaadoo hagaagtaa ku filan samabaxaagii. Digrigiiyo sujuuddiiyo wardiga sadada iimaanku waa salaad la ogo oo xilliga sugan la dhowraay. Waa sahayda liibaanta iyo sadiyo gaashaan. Saacadahay maluugta isbedeli sidata diiwaanka, hasibqina luniinkiiyo inaad siibataa darane. Ku salliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo intaas salabti shaydaanka u soo kaca salaadaha rabbigiin haysiseegina. Seermadee hortiyo dhulkoo saba barwaaqeeda, samaawaadka godolbay u tahay lagu salaaxaay. Seermaweyde hortiyo dhulkoo saba barwaaqeeda, samaawaadka godolbay u tahay lagu salaaxaay. Soofkaad haysataan iyo mulkay bara ka saartaay. Caafimaadka sooriyay u tahay sudhan halbowlaay. Dhaqan suuban dabeec lagu socdiyo cidhib la saadaasho, sakhiraadda qoyska iyo carruur ehel salaadeeda, bulsho wada samaata iyo dadkoo nolol ku saaxiiba. Salaadoo hagaagtaa ku filan suubanaan qarane. Digrigiyo sujuuddiiyo wardiga sadada iimaanku waa salaad la ogo xilliga sugan la dhowraay. Waa sahayda liibaanta iyo sayda iyo gaashaane. Saacadahay maluugta isbedeli sidata diiwaanka, hasibqina luniinka iyo inaad siibataa darane. Ku salliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo intaas salabti shaydaanka u soo kaca salaadaha rabbigiin haysiseegina. Waxaan sadarka maansada ku xidhay siinka gabaygayga sadri dhaga daloolaa wacdiga saanyadoo hele ay sugaani deeqdaa murtida sadar ka dhuun yahay. Haddaad soorgad leedahay ma jiro shay kusalaya. Sidiiqoo dhawaaqiyo dhegtoo samacday eedaanka, salaadoo la qiimiyo safkoo laysu sara taagay, rabbigiina saaciday adduun siisan kari waaye. Sakaraadka ruuxoga ma jiro si murqaansani, sakaraadka ruuxoga ma jiro si murqaansani. Qabrigiiyo su'aalaha nin baqisuunka furan waaye. Soo saarka ruux qiray habeen seexan kari waaye. Nin saciiro dheehdaa fadhiga laabanayn soxole. Suuradaha addoonkii dhugtaan saacbo olayn. Qalbiyada saliimkaa ma dogo saacan gaabani. Ninuu iil sugayaan is odhan saa dambe u dhigoe. Saaxiibulciqaab nogay ninkii jaray salaadae. Sallid iyo mas baa kaga sanqarin sooma jeestaahe. Saxariirna wow kow aqraca soobirkuu helo. Digrigiyo sujuuddiiyo wardiga sadada iimaanka waa salaad la ogo xilliga sugan la dhowraay. Waa sahayda liibaanta iyo sadiyo gaashaan. Saacadahay malugta isbedeli sidata diiwaanka, hasibqina luniinka iyo inaad siibataa darane. Ku salliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo intaad salabti shaydaanka u soo kaca salaadaha rabbigiin haysiseegina. Allah yow intaan seegay iyo intaan saarifaha badane, sakatiga ma daayo waxay sugaysaa hawl weyne. Salsal iyo baqaa galay naftoo salalay awgaaye. Allihii sarreeyow addoon siibtay baan ahay, anoo sacaba hoorsiga baryada suga iyo hiilkaaga, cafis kugu su'aashiyo caafimaadkii sareecana. Samiic iyo mujiib baa tihiyo khalaq sameeyae. Adigaa wax saamaxa, adaa saamaxaad jecele. Axad samadu baa tee rabbow keli sugnaantaada, sarraynta iyo awoodda iyo fadliga sabaha deeqdaada igu saamax weydow adaan ku sujuudsanay. Allahayow na solonsiya xaqi iyo sahayda iimaanka.